Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Halkan ayaad kaga boganaysaa. Isla markaana xubintan waxaan ugu talagalnay inaad ku ogaatid kooxdaada xidigaha lala xiriirinayo iyo weliba koox kastaba markaa xidigaha suuqa ay ka doonayso, ama xitaa wararka caalamka ay ku jiraan xidigaha maanta bixi doona ee kooxo kale aadi karaya, kuwa markaa lala xiriirinayo, goosgooska ayaa ka qayb ah. Heshiiskuna wuxuu rasmi noqonaya isla markaana xidiga kooxda ay qaadanaysaa marka lagu dhawaaqo ayaan kuusoo gudbinaya, laakiin inta ka horeysa waa warbixino laga qorayo caalamka, warbaahintooda ay qorayaan ayaan anaguna inta in kuusoo turjino, kuusoo soomaaliyeeno, kuusoo kululeyno, halkan kuusoo dhigayna si qurux badan si aad uga qaadatay, isla markaana dhib la-aan adigu markaad u dhegeysta adigoo koobkaaga shaha haysta, isla markaana iska fiiqsanaya. Keliya inaad nagu caawisid marka waan kaaga baahannahay inaad sii share garaysid muuqaalkan, subscribe markaasi noo saartid, waayo juhdiga la gelinayo iyo saacadaha badan ee laga shaqeynayo masalan ugu yaraan dhowr saacadood ayaad u baahan tahay marka barnaamijkii keliya aad samaynaysid si markaa daawadaha uu maqsuudo. Adiguna waxaan rajaynaynaa inaad na qancin doontid. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea. Waxaa leeyahay waxay ka mid noqonaysaa kooxaha u tartamaya ninka la yidhaahdo Jack Grealish. Jack wuxuu ka mid yahay xidigaha lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Man City, bal warbaahinada qaar waxay tilmaameen toddobaadkan ay dhammayn doonto kooxda kubadda cagta Manchester City, isla markaana labada heshiis ee ninka Kane iyo weliba Jack Grealish labaduba ay ku biiri doonaan kooxda ka dhisan magaalada Manchester ee Sky Blues. Tutto Mercato Web waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Chelsea oo kusoo wareertay waryahan raadinta marka la eego, iyadoona Dortmund ay u tagtay, isla markaana ninka Haaland iyagu ay weydiisteen. Waxaa loo sheegay ninkan inaan la iibinayn xilciyaareedka, isla markaana qiimo kasta uusan ku bixinin. Si lamida kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan oo Lukaku uu soo diiday, si lamida naadiga Tottenham oo iyaguna aysan kasoo helin ninkii Harry Kane ahaa. Hadda waxay doonayaan baa leeyahay ninkii Jack Grealish, isla markaana ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan. Isla markaana naadiga Aston Villa waxay sheegtay 120 milyan ka yar wiilkiinaan lagu markaasi diraynin. Marka naadiyo dhowr ayaa dalabyo ka gudbiyay, xitaa Manchester baa hore loola xiriirinayay, Liverpool baa lala xiriiriyey, laakiin naadiga ugu dhow hadda qaadan karaysa waa Manchester City. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba wiilkooda Lautaro Martinez waxaa leeyahay weli mustaqbalkiisa shaki ayaa ku jira, waqti Inter Milan ay ku adkeysanayso weeryahaanadeedu xilciyaareedkan inay lama taabtan yihiin. Labada xidiga weerarka ka ciyaaraya ee Interna markaas safkooda ka tirsan la yidhahdo Lukaku iyo weliba Lautaro Martinez waxaa la xiriirinaya kooxo dhowr, isla markaana waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka inay isaga dhaman karayaan ama xitaa midkood uu bixi karayo, koox cusubna ku biiri karayo. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hore loola xiriiriyay, laakiin Barcelona may awoodo dhaqaale ku filan inay siiso kooxda kubadda cagta Inter Milan oo weliba laacibka Lautaro ah. Lautaro ayaa 70 milyan lagu qiimeeyay ilaa 80 milyan, shaki ayaana la gelinaya marka isagu mustaqbalkiisa, walow ilaa haddaysan jirin naadi ku dhow oo qaadan karaysa ama xitaa ilaa hadda dalab ka gudbisay oo rabta marka wiilkan inay qaadato. Sky Sport waxay tilmaamaysaa labaduba in naadiga kubadda cagta Inter Milan xilciyaareedkan ay ilaashan doonto. Kubadda cagta Real Madrid wiilka ka tirsan ee la yidhaahdo Jovic isagu weli waxaa la xiriirinayaa nadiga kubadda cagta AC Milano. La Gazzetta dello Sport ee laga leeyahay waddankaasi Talyaaniga waxay warbixin dheer iyadoo marka ay ka qortay lagu tilmaamay wiilka la yidhahdo Jovic isagu markaa lafsadiisa inuu doonayo Talyaaniga isagu inuu aado, isla markaana halkaa ka ciyaaro, laakiin nadiga kubadda cagta ee Milanello ayaa si taxadar la suuqa ugu jirta, isla markaana xidigo dhowr ayay soo qaadanayaan, kuwo kalena safkooda ayay ka dirayaan. Hadda waxaa leeyahay wiilka Rafael Leao iyagu inay diri karayaan, isla markaana Wolves ay siin karayaan, laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la kala ogaan doonaa Jovic haddii ay suuqa dhigi doonaan, walow uusan haysan ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti bedel ninka markaasi lagu magacaabo Karim Benzema, isla markaana ninkii Hazard isaga garab, Vinicius si lamid ah, Rodrigo sida lamid ah, oo ay weeryahan toosa ay kooxda u baahan tahay. Ilaa Mbappe mooyaane xidig kale uma dhaqaaqayno bay leedahay Almalaki Real Madrid. Haddaba La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa marka nadiga kubadda cagta iyadu markaa Sampdoria, Inter Milano, nadiga kubadda cagta AC Milano iyo Genoa intuba ay daneynayaan weeryahanka la yidhaahdo Luka Jovic. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waa laga yaaban yahay, isla markaana suuqeedu sanadkan ma garanayo suu noqon doono. Weliba xitaa heshiiskii Varane kii labaad way dhamaysay baa layidhi. Waa naadiga hadda ugu qaalisan baa layidhi ama xidigaha ugu qaalisan suuqa kala wareegtay, iyadoona la ogyahay ninkii 73 milyan iyagu inay ku qaateen Jadon Sancho. Ninkii Varane hadda marka heshiiskiisa in la dhameeyo warkii horeba aad ku daawateenba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay laba xidig baa usii dhiman suuqa marka ay ka doonayaan. Waa ninka Saul, isla markaana doonayaan qadka dhex inay ku xoojiyaan. Ogsoono weliba xitaa plan B baa sii jira, qorshe kale ah Ndidi ama Camavinga oo markaa Pogba sheekadiisa ay ku xidhnaan doonto, iyaduna naadigu difaac bay kaga jirtaa baa leeyahay, waayo laba wada ayay doonaysaa markaasi Pogba. Midda koowaad in haddii ay lumiso horta waa dhibaato kooxdu, laakiin haddiiba ay markaa wiilkaa dirayaan, Camavinga Ndidi inay keenaan, isla markaana Saul lagu soo daro, Koundéna la keena baa leeyahay, waayo Koundé wuxuu noqon doonaa saxiixa saddexaad baa la tilmaamaya. Kadib Varane waxay u tegi doonaan Sevilla, isla markaana wiilkaa bay kasoo qaadan doonaan lacago 60 milyan ayaan la qiyaasayaa safkooda inuu ku iman karayo.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona weli waxay raadinaysaa koox ka iibsata ninka la yidhaahdo Samuel Umtiti. Naadiya dhowr ayaa doonaya wiilkan. Arsenal baa la xiriiriyay, Manchester United, West Ham iyo weliba kuwo kale ayaa hore loogu bandhigay. La haddana naadigu marka may helin naadi ka iibsanaysa. Suuq ayaa la dhigay. Shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia waxay tilmaamaysaa ilaa hadda wiilka isagu suuqu inuu yaallo, laakiin ilaa hadda ayaa iibsanaya unbay ka taagantahay Barcelona. Cid markaa iibsanaysa ma jirto ilaa hadda markaa usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, xitaa qiimo macquul oo ka jabankii ay ku raadinaysa. Inkastoo Marsilia marka wiilkan loo bandhigay, Marsilia ma diidana marka la, laakiin waxay doonaysaa inuu dhimo markaasi mushaaraadkiisa, waayo mushaaraadkiisa ayaa aada waali u ah, mana awoodo Marsilia. Barcelona ma qorsheynayso marba haddii ay ka takhalusto in mushaaraadkiisa ay kabto marka la eego. Marka caqabad maxay faa'iiday marka haddii safkeeda ay ka dirto, haddii mushaaraad ay usii kabayso canuga? Marka ma doonayso baa la yidhi dhibaatadaas inay gasho. Barcelona waxay doonaysaa wiilkan markay dirtaba inay ka takhalusto, ay tiraahdo nagu kala wad, jaw jaw, marka banaankaaga isagu lamar mushaaraadkaaga iyo weliba kooxda aad la ciyaaraysid ayaa ku siinaysa. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool war baa laga qoray. Ninkii Xherdan Shaqiri isagu waa hadlay, sacad ayuuna u hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan la hadlay maamulka Liverpool, waan la fariistay," buu yidhi. "Waxaan diyaar u ahay," buu yidhi, "challenge cusub inaan galo, dagaal cusub iyo taxadi cusub inaan galo, meel kale aan ka ciyaaro." Wuxuu yidhi ha iyagu way ogolaadeen go-aankayga, buu yidhi. "Waxaan sugayaa keliya," buu yidhi, ogolaasho markaas in lasiiyo. Weliba xitaa Liverpool ma diidi doonto, buu yidhi, xilli ciyaareedkan. Saas buu u sheegay Corriere dello Sport. Isla markaana warkan waxaa soo gudbiyay, bartiisana ku daabacay ninka la yidhahdo Fabrizio Romano. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Talyaaniga." Macnaha ninka naadiga kubadda cagta Lazio ayaa naadiga ugu dhowaa la tilmaamaya markaasi. Weliba xitaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u ciyaaro kooxdaasi si markaasi aan shaki ku jirin," buu yidhi. Marka Lazio iyo Xherdan Shaqiri safkooda inay markaasi isheli doonaan ayaa la qiyaasaya. Marka wiilkana safka Lazio isagu aadi doono, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Sheeko baan kaaga hayaay oo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxaa leeyahay ninkii ahaa Lacazette bay iyagu doonayaan. Lacazette wuxuu ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Atletico Madrid. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Calcio Mercato laga leeyahay Talyaaniga warbixin dheer bay ka qoraysaa. Isla markaana naadiga kubadda cagta Atletico 15 milyan ayay markaa gudbin doontaa dalab ah. Isla markaana dalabkaas oo dalabka furitaanka wuxuu noqon doonaa mid markaa laga wada hadli karo haddii qiimaha lagu dari karayo. Macnaha waa gorgortan, dalabka koowaad ayuu noqonayaa, ku dar, ka jar, ka dhin, macnaha intaa iyo waxyaabo badan laga wada hadli karaya jira. Dalabka koowaad maaha dalab go'aamina marka la eego. Macnaha wuxuu noqon doonaa 30 milyan ilaa iyo sidaas ayuu gaari karayaa. Marka 15 milyan la gaaro, 25 milyan baa lagu heshiin karayaa. Waxbay ku dari kartaa kooxda kubadda cagta Atletico, way waxay ogtahay ninka heshiiskiisa waa sii dhowaanaya. Marka lacab fiican buu noqon doonaa safkooda hadday u helaan, waayo xidigo dhowr waa ka bixi doona marka la eego weerarko. Inkastoo marka xidigo macquul ay haystaan, laakiin haddana warar kala duwan baa imanaya. Griezmann ma heli doonaan? Waa helayaan, laakiin haddii ay helin xitaa marka xidigaha haystaan marka loogu daro Lacazette, laacib kale oo macquul oo safka kooxda kubadda cagta Atletico halka aadi doona ayuu isagu noqon doonaa. Waan arki doonaa markaasi. Aanu aadno nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi aanu aadi doono Barcelona ayay noqon doontaayo. Ninkii Griezmann ahaa warcad buu isagu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Shabakadda Sport warbixin bay ka qortay maanta. Griezmann waxa uu sheegay ninka isagu inuusan ka bixinin garoonka Camp Nou. Wiilkan ilaa Atletica mooyaane koox kale ma aadayo baa leeyahay. Weliba xitaa waxay u badnaan doontaa baa leeyahay isagu inuu sii joogo. Wuxuu yidhi: "Maamulku waa la fariisanaya, anigu diyaar baan u ahay xidigaha kale inaan la mid noqdo, aniga xidigaha kale inaan la mid noqdo maxaa diiday?" buu yidhi. "Weliba xitaa mushaaraadkayga waa dhimaa," buu yidhi. "Ani ha Messi haddii uu bilaabo oo u dhimo, annagana waa dhimaynaa," buu leeyahay. "Xidigaha kale haddii dhimaan, annaga waa dhimaya, waan sii joogaya," buu leeyahay, "aniga marka ma baxayo." Marka caqabad kale bay ku noqon doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Saulna isma helayaan, weliba xitaa dalabyo kale marka nadigu ay doonayso inay markaa Ingiriiska ka hesho, wiilkana ma doonayo, marka inuu sii joogo ayuu doonayaa, mana baxayo baa leeyahay. Weliba xitaa ogsoonow, naadiga waxay haystaa 22 cisho keliya, 22 cisho keliya ayay haystaa kooxda kubadda cagta, ama 25 cisho, lacag maalmo sidaas ayaa u haray. Hadda waxay direen xidigo dhow kor Deulofeu bay direen, waxay direen markaasi Miranda, waxay direen ninka Francisco Trincao, lacagoo 30 iyo xoogaa bay ka heleen. Sidoo kale Coutinho weliba markaasi Griezmann bay doonayeen inay diraan. Griezmann waa joogaya markaasi. Mushaaraadkooda marka laga tago, Coutinho isagu markaa lacag badan buu markaa isagu ka qaataa kooxdu. Macnaha haddii Milan oo kale la siiyo ama koox kale, faa'iido ayay ka samayn doontaa kooxda, iyaduna way diri doontaa baa leeyahay, waayo markaasi financial fair play ayay markaa ka cararaysaa kooxdu inay ku dhacdo. Weliba xitaa midka kale Yurub lagama hadlayo, midka kale ee La Liga ayaa uga dhibaato badan, maxaa yeelay kooxdu waxay sidoo kale doonaysaa mushaaraadka inay dhinto Jordi Alba, Roberto iyo weliba ninkii Busquets ahaa, Pique iyo weliba kuwo kale. Maxaa yeelay xidigo badan oo hadda yimid oo Messi uu ku jiro, heshiis cusub oo Messi hadday la wareegeen, waxay la wareegeen markaas weli xitaa laguma dhawaaqin oo rasmi lagama dhigin, Emerson, ninkii Agueraha, Garcia iyo weliba markaasi rag kale oo kooxda u jooga, weli lama go'aamin baa le heshiisyadooda. Iyaguna waxay noqon doonaan kuwa kooxda kubadda cagta Barcelona maalmaha soo aadan ay kala caddayn doonto. Marka maalmaha soo aadan waxyaabo badan baa u yaalla intaan ku sheegayo, waxay noqon doonaan kuwa markaa Barcelona ay go'aamin doonto.
Ayaan si toos u galaynaa, isla markaana waxaan ka hadli doonaa riyada kooxda kubadda cagta Manchester United. Shabakada marka Mundo Deportivo iyo weliba xitaa 90 Minute labaduba waxay qorayaan Manchester United inay ku riyoonayaan in markaa heshiis dhaafsi ay la galaan kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Dabcan warbixintan maanta si weyn baa looga hadalhayay marka la eego jaraa'idada waaweyn caalamka, Mundo, 90 Minute iyo weliba kuwo kale oo iyagu wax ka qoreysa markaana caana. Marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United, waxay doonaysaa inay u tagto Dortmund, isla markaana ay siiso ninkii ahaa Anthony Martial, isla markaana ay kasoo qaataan ninka Haaland, laakiin lacag lagu darayo. Heshiiskan oo dadka qaar iyagu ay waxyaabo waali oo kale iyagu ay u arkeen ayaa leeyahay caqabad ayaa Man United sii haysatay, isla markaana Glazer wuxuu u arkaa ninka Pele ah ayuu Martial isagu arkaa. Ha, ninka Pele ayuuba u arkaa baa layidhi ninkii ahaa ninkii Glazer qoyska markaa Manchester United. Haddii adduunkan waxaa waye ninba nin bay kaga dhigaysaa. Valverde, Rakitic waanu aragnay, ninkii Mourinho waanu aragnay, Lingard iyo Marouane Fellaini, ninba nin buu ku haystaa marka la eego. Marka waan arki doonaa hadduu aragteen oo Pereira xataa markaasi ma Solskjaer mar buu Pereira kaga dhiganan jirtay. Marka waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta Manchester United hadda Rashford bay kaga dhigan tahay. Marka waqtigan hadda naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Martial bay markaas doonaysaa heshiis dhaafsi inay la gasho, isla markaa lacag u raaciso, Dortmundna ka soo qaadato Erling Haaland, walow Chelsea markaa maalmihii ugu dambeeyay la xiriirinayay. Manchester United sidoo kale qarka bay u saaran tahay baa leeyahay ninkii Saul inay qaataan, isla markaana Atletico Madrid 45 milyan iyagu markaa dalaba ay ka gudbiyaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay iyadu marka waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Man United, farta ayay ka saaraysaa. Heshiiska hore baan u sheegnay waa iska dhamaaday markaas, Unitedna waa la kala kiciyey runtii. United waxaa leeyahay Kounde bay markaa dalabka ka gudbin doontaa, ninka xiga ayuu noqon doonaa 22 jirka, garoonka Old Trafford baa la keenayayo. Walle waxa waaye odagii ahaa Harry Maguire godkiisii baa biyo ugu soo gal. Lindelof horta waa la qaaday, daadkaa qaaday oo Varane baa yimido. Hadda waxay taagan tahay marka Kounde haddii la keeno, line up yaa helaya, yaa la siinaya? Varane ma yeelayo Ket hadduu yimid. Sidoo kale Kounde isagu hadda waa cusub yahay. Horta Lindelof iska dhaaf. Waxaa waaye sheekada marka waxaa loo feesteynaya Kounde iyo weliba marka Harry Maguire. Waan arki doonaayo. Harry Maguire ma xumayn, laakiin tartankii uu ka qayb galay. Manchester City iyadu waxay gabagabeynaysaa saxiixyada markaasi Harry Kane iyo weliba Jack Grealish. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waxaa leeyahay Donyell Malen heshiiskiisu waa soo gabagabaysay, markaa maalin bay qaateen. Nadiga kubadda cagta Inter Milan Romelu Lukaku bay doonayaan inay sii haystaan, isla markaana ay xafitaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wadahadal bay la furaysaa nadiga kubadda cagta Sassuolo, isla markaana Locatelli bay soo gabagabeynayaan. Koulibaly iyo PSG wadahadal baa u socda, isla markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay xidigeeda Isco Milan iyo aadi karaya, inkastoo naadigu ay adkan doonto markaa heshiis cusub inay siiso. Markaa Hamza Choudhury isaguna naadiga kubadda cagta Leicester City inuu ka taga baa suuragal, heshiis ama Newcastle isagu ugu biro. Wararkii ugu dambeeyay bay sidaasi ahaayeen, isla markaana suuqa kusoo qaadanay. Salaam.